Farxaddeeda lama koobi karo, waayo distance-ka xitaa aynu soo jarnay inaynu madal maanta fadhiisanno oo aynu ku kulanno, waqti ku qaadano, way adagtay dadka inay maanta ay ka dhex dhacdo. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Maanta aniga waxay ii tahay maalin taariikhi ah oo dhowr iyo tobankaa sannadood, 18 sannadood ka hor wejiyadiina markaan imanka sidaa wada eego, dee dad waaweyn anu ma arkay, waxaan arkaa un dadkii beriga ah, waktigii baan arkaa.
Waxaan rajaynayaa kulankani inuu ibafuri noo noqon doono, laysku wareysto, laysku xog wareysto nolosha oo dee qofba dhinac iyo qofba meel ka ridayna aynu isku ogaano, bal qof walba xaaladiisa iyo wixii intaa ka dambeeyey iyo nimanka qurbaha tegey iyo nimanka waddanka jooga ee xilalka haya iyo nimanka maaragtay ninba nolosha halkii la martay in la iswareysto oo 20 sano kadib aynu is aragno inagoo noloshii aynu berigii ku jirnay nolol ka duwan ku jirna.
Maanta waa farxad weyn noo tahay kulankan muhiimkaa ee kooxdii kubadda cagta Solkaado aynu isugu nimi inteedii badneyd. Farxad weyn noo tahay inaynu isku xog wareysano. Waxaa hadallo dhowra ka odhan doonaa kulanku sidii uu soo qabanqaabiyey iyo qabanqaabadiisii kulanka guddoomiyihii kooxda intan iyo hawshan soo qabanqaabiyey Siciid baan kusoo dhaweynaya.
Ugu horeyn Ilaahay baynu mahadnaqaynaa inoo ogolaaday maanta oo kooxdii Solkaado 20 sano kadib inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Mahadnaq Ilaahay ka sokow, waxaynu mahadnaqaynaa dhammaan xubnaha kasoo ajiibay ee kulankaasi kasoo qayb galay, oo kooxda sidii ay u dhammeyd waxaa laga yaabaa laba saddex qof unbaa inaga maqan maanta. Marka waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxaanan rajaynayaa kulankani inuu ibafuri noo noqon doono, laysku wareysto, laysku xog wareysto nolosha oo dee qofba dhinac iyo qofba meel ka ridayna aynu isku ogaano, bal qof walba xaaladiisa iyo wixii intaa ka dambeeyey iyo nimanka qurbaha tegey iyo nimanka waddanka jooga ee xilalka haya iyo nimanka maaragtay ninba nolosha halkii la martay in la iswareysto oo 20 sano kadib aynu is aragno inagoo noloshii aynu berigii ku jirnay nolol ka duwan ku jirna. Qaarkeen ay barbaariyaal yihiin oo waalid yihiin oo ay ubad soo saarayaan. Marka farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen inaynu kulankaa kasoo qayb galno, aynu soo ajiibno. Waanan idinka mahadnaqayaa kulankii markaan idiin sheegay inaad dhammaantiin aad soo wada ajiibteen. Sidan iyo si ka badanba inaynu isku nimaadno, aynu iska warqabno oo aynu is ogaano, aynu isxaal wareysanana waa sunno wanaagsan oo marar horena aynu samaynay. Walow aynaan intana qof isla helin, haddana waa kulan joogto inoo noqon doona, horena sunno inoogu ahaa. De waan idin soo dhaweynaya dhammaantiin, soo dhawaada. Qof kasta oo hadal ku jiro, qof kasta oo kaftan ku jiro, markaynu ka nimaadno kabtanka iyo agaasimayaashii inoo hadlaan, qof kasta oo kelmad ku darayana isagana bal waan soo dhaweynaynaa. Marka mar labaad soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahad celinayaa ciyaartooyadii kooxdii Solkaado inta maanta kulankan muhiimkaa soo ajiibtay, macallinkii kooxda Bedri iyo kabtankii kooxda iyo dhammaanba xubnaha halkan jooga. Intaasi kadib, runtii kulankani maanta waa kulan muhiimaddiisa leh. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Siciid Maxamed Axmed iyo cid kasta oo qeyb ku lahayd inay soo abaabusho kulankan. Run ahaantii waktigii aynu kubadda dee ku jirnay, iminka dee wada odayaal baynu noqono, dee way naga wada muuqataaye. 20 sano ka hor dee dhalinyar baynu ahayn, wakti badan baynu isku helinay garoonka, waynu isku arkaynay, inta badan waktiga waynu wada qaadan jirnay. Laakiinse iminka dee raggii waxay wada noqdeen kala duruufay noqdeen, noloshiibaa dee ninba meel runtii ula kacday. Marka in layska warhayo oo kulamo noocan oo kale la yeesho dee muhiim bay tahay. Marka kolleyba dee waynu ducaynaynaa. Waxaan kaloo aan u ducaynayaa asxaabteenna maanta inaga maqanee inaga hooseysa ee inaga geeriyootay, Ilaahay u naxariisto, qof walbaaba faatixada ha u maro. Waxaan idinku dhiirigelinayaa uun in layska warhayo, lasoo xidhiidho. Qof kastaaba dee si gooniya buu runtii dee nolol gooniya buu ku jiraa. Marka in layska warhayo oo aada loo soo xidhiidho, oo dee dadka kale waynu iskaga dhownahay, childhood baynu waynu soo wada kornay. Marka in aada layskaga warhayo, kulamada noocan oo kalena la badiyo ayaan runtii aad iyo aad idinku dhiirigelinayaa. Marka waad mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa Siciid Maxamed Axmed Oo kulankan aan isleeyahay isaga runtii uu ahaa lafdhabar. Jasaaka Allahu khayr baan leenahay. Waxaan halkan si gaara ugu salaamayaa macalinka kooxda Bedri Aadan oo muddo coach noo ahaa, inkastoon kooxda anigu ka guuray markii dambe, laakiin kooxdii waqtiga ugu dheeraa aan kusoo qaatay kooxaha intii aan magaalada ka ciyaarayay Hargeysa ayay ahayd. Laakiin waa koox dee sunnuhu wuxuu sheegayaa dadkaas kusoo akortaan baa meel kastoo aad u guurto dadkaas kusoo akortaan dad kala tagaysaan maaha. Marka waxaan dhiiri gelinayaa sunnahan wanaagsan. Dhowr jeero hore oo kulamadan oo kale la qabtay oo aanan iman oo waqtigu aanu ii saamixin ayaa jirtay, laakiin maanta waan imi, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay. Waa wax lagu farxo dadkaad soo wada korteen oo meelaad isugu timaadeen oo waqti soo wada qaadateen oo waxaa isweydiisaan. Kolley waxaan arkayaa inteena badan maanta mid nolosha ka dhacay inaanu nagu jirin. Taasa horta alxamdulilaahi wax Ilaahay loogu mahadnaqo ay tahay oo farxad weynna ah. Waa jiraan ba laga yaabaa rag ay hawshu tabaalaysan haddii laga yaabaa oo aan camal haynin jiraan ba macquula in kuwaana dee wax loo sameeyo oo dadku iyagaas ku sahan taga, kii meel joogaaba ka gacanta ku kaxayn karayo inuu ku kaxeeyo oo uu garab istaaga ayaa wanaagsan. Keena aroosanaya inaynu garab istaagno, keena inaga bukooda inaynu garab istaagno. Dee waxa weeyaan waxa la iskugu yahay waxa weeyaan maalinta qofku u baahan yahay in la garab istaago. Saaxiibka wanaagsanina waxaa la dhahdaa ka maalintaad baahan tahay ku garab istaaga, laakiin ka markaad lacagta haysato ama wax haysato dee ku garab socda ee intaa dee waxa aad wad haysato dee kugu arkaya saaxiib maaha. Waxaan halkan ka arkaa anu saaxiibo wanaagsan, waqti wanaagsan soo wada qaatay, waqti siinaya ee iska warhaya. Inta qurbaa ka timina waxaanu leenahay waddankiinii baa kusoo noqoteen. Kolley waa sahan tagteena, sahan tagiinina waa sheegi doontaan idinkuna insha Allah. Inta reereysana waxaan leenahay Ilaahay reeraha ha u barakeeyo. Inta aan reer hayna waxaan leenahay kuwo wanaagsan Ilaahay oo khayr badan ha siiyo. Inta reereysa awlaadda le Ilaahay awlaadda ha u barakeeyo, kuwaan hayn hadday jiraanna Ilaahay ha siiyo. Dhammaanteenba waxaan noo rajeynayaa guul. Kolley kabtankiina dee waa jooga halkaas, wuxuu lahaa hadalka ha lagu tuurtuuray ee bereyey. Waxaan leeyahay kolley adaa soo deeriya Cadnano, hadalka adigaa soo tuuri doonee. Siciid waa iga, Siciid isagu waa iga gabaday. Taasi waa taa. Kolley kabtanku muddo badan muddo xilka soo hayayo, mar baan siri kala wareego waa ka qaadi kari waaye. Insha Allah biidnillahi kariim, sidaa uu walaalkii Guuleed sheegayna, walaaladeenii Ilaahay naga jeclaadayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Inteena nool naxariis waynu u baahannahay. Ilaahay mar walba ha inoo naxariisto. Niman qaaliya oon wanaagsanaa oon welibana anigu aada saaxiib u ahayn baa maanta inaga hooseeya. Waxaan u jeenaynaa insha Allah inuu Ilaahay jannadiisa uu ku casuumo. Innagana runtii sidaa iyo si lamida. Macallinkana waxaan leenahay kooxdaadii waa tan, kumaad khasaareen. Dhammaantoodba waxay taageen qaar agaasimayaal ah, qaar looyara ah, qaar muxuu saraakiil ciidan ah oo dadka dee dadka badbaadiya nafahooda. Khadar oo kale aan ka xusi karo, shaqo wanaagsan haya, iyo Axmed Yaasiin, niman muxuu ahay maaliyadda ka shaqeeya. Waa badan yihiin qurba joogtii. Marka hadda Ilaahay kooxdii waa kuu barakeeyey, Badrow macallin. Marka insha Allah Axmed Cabdi iyo dee Siciid, isagu dee macallin weyn noqdo, professor ah oo jaamacadaha doodaha ka jeediya, isagana waxaan leenahay Allah ku barakeeye Siciidow. Bahdeennan saxaafadda aad baan ugu mahad celinayaa. Agaasimaha waxaan leeyahay agaasima adna soo dhawow. Dee kolley waan yaro kaftamay, waxaan idin leeyahay dee kaftanku waa iska furaya kolley, laakiin waxaan noo wada rajaynayaa nolol runtii wanaagsan iyo inaynu noqono dad dadka iyo dadka iyo diintaba insha Allah anfaco, wax ka tara oo dalkoodana runtii horumariya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa kulan aad iyo aad u qiimo badan in laysla helo intaas oo qof. Anu waxaan filayaa markii aan kooxda malaha ka baxay 16 sano ka hor inay ahayd baan filaya, aan iska daayay ciyaaraha haddaanan khaldanayn. Soo saa horta mayn macalin, 16 sano ka hor bay ahayd. Asxaabta inta kale way sii joogtay oo xagga dambaa lagaga soo darsamay. In horta kulankan la joogteeyo oy dadku isku yimaadaan, weliba dee xilli wanaagsanoo intii dee Ilaahay u calfay inay dibadda u baxdana ay maanta inala joogaan, aad iyo aad bay kulankan u qiimo badan yahay. Sidaa asxaabtii iga horreysay sheegeenna, waxaan jeclaan lahaa un in kulankan la joogteeyo oo kulankan sidii loo joogteynaya haddii aan la isku imanayn dee gruubka lagu wada jiro laga wada hadlo, ciddii duruufaysan, ciddii wax ku timaado ee hawl ku timaado, Xanuun ku yimaado, ciddii farxadii aroos ku yimaado, layskaga warhayo, wax laysu taro. Nin walba maanta meel buu joogaa oo uu ka soo muuqday. Waxaana dadka isugu wanaagsan uun dadka soo wada kacaamay ee maanta alxamdulillah wada jooga, iyagoo nin walba meel taagan yahay oo noloshu iyo duruufuhu nin walba meel geeyeen oo haddana ay maanta isku yimaadeen. Waxaan qabaa anigu inayn wax weyn laisku tari doono haddii saa laisku sii xidhnaado oo wax weyn laisla qaban doono. Dadkuna intay isxidhiidhayaan ayaa ugu wanaagsan. Dad fara badan baa jiro dee soo wada kacaamay maanta, laakiin aan ishaynin. Intii dee inaga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, faatixadaynu u maraynaa Axmed iyo Naasir. Intayna wada joogtana ee halkayna joogtay, inta soo haleeshay iyo intii aan iman, waxaanu ku rajaynaynaa ama aynu ku boorinaynaa inaynu kulanadan oo kale sii wadno, aynu wada xidhiidhno. Walaaltinimada marmarka qaarkood waxaa dhaha saaxiibtinimada ayaaba inta badan saaxiibtinimada laga doorbidaa walaaltinimada. Qofkaad wada dhalateen waxaa laga yaabaa qof aad saaxiib tihiin inaad isaga dhow tihiin oo isu duruf tihiin marka laga tago wada dhalashada. Hadalka waa soo gaabinaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Maanta aniga ima aha maalin kulan ee waxay ii tahay maalin xasuusteyna aada u soo noolelisay waayihii caruurnimadii aan ku ciyaari jirnay wadooyinka garoomada magaaladeenna. Maanta aniga waxay ii tahay maalin taariikhi ah oo dhowr iyo tobankaa sannadood, 18 sannadood ka hor wejiyadiina markaan imanka sidaa wada eego, dee dad waaweyn anu ma arkay, waxaan arkaa un dadkii beriga ah, waktigii baan arkaa. Sidoo kale kooxdani ma ahayn koox kubadoo keliya tee, waxay ahaayeen qoys, family bay ahaayeen. Midkood markuu dhib dareemo waan la wada dareemi jirnay, mid markuu guul gaadho waanu la faani jirnay. Sidoo kale waktigu muuqaalada qofkuu bedelaa, laakiin saaxiibtinimadii iyo waktigaynu soo wada marnay ma bedelo. Sidoo kale anigu qalbigeyga kama masixin sheekooyinkeenii iyo waxaasoo dhan, meelo badan baad iigu jirtaan. Dee aad baanan u faraxsanahay maanta, aad baan u faraxsanahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa xubnihii hawshan soo magaranaysaa soo abaabulay. Sidoo kale waayihii lasoo maray midhiyo laba haddii aan ka taabto, dee waxay ahaayeen waxaan soo marnay guulo, guuldarro, dhaawac. Mararka qaarkood guryaha waxaan ku noqon jirnay innagoo boodhku ina saaran yahay, haddana farxad badan ku jirto oo rajaynayna second matchka berito hole sidaynu u kulmi lahayn. Marka ma qiyaasi karo horta awooddii dee waxa intaasoo dhan anigoo iga duwan tahay farxaddayduna waan dareemayaa inaan idinka farxad badanahay. Sidaa darteed horta waan idin soo dhaweynayaa dhammaantiin, waan idin soo dhaweynayaa, laakiin waxaan doonayaa inaad ballan qaadaan inaanu kulankani noqonin kulankii uu dambeeyey, oo mar kasta kulamo sidan oo kale aad inoo qabataan, sanadkiiba hadduu mar noqdo, 6dii biloodba mar inaad inoo qabataan, waayo wejiyadeennu sidii bay isku ahaanayaan. Marka waxaan rajaynayaa dhammaanteen caafimaad qab baan Ilaahay noo weydiinayaa, nabadgelyo. Dadkeenii waktigaa wada joogay waktigaa kala fogeeyey, qaar waxay degeen meelo fog, qaar waxay galeen shaqooyin, qaar waxay noqdeen waalidiin, qaar waxay la hirdamayaan noloshoodii. Markaas xiriirkeenu wuu nool yahay anigu sidaan qabo. Qof kastana markaan eego wejigiisa xilligii berigii un baan ka dhex arkaa. Marka waxaan kusoo gabagabayn lahaa inaynu xiriirka adkeyno, aan qalbiyadeenu inaysa soo jiitaan. Wasalaamu calaykum.
Waan salaamayaa dhammaan dhalinyarada kooxdii Solkaado maanta halkan ay iskugu wada imi. Farxad weyn oo la soo koobi karin bay ii tahay. Waxaanu joognaa magaalada Gabiiley dusheeda. Waxaan intaasoo dhan usoo boqolnay waxa weeye kulankayaga inaanu kulanno. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa intii soo qabaqaabisay xafladdan oo Siciid Qodax ugu horeeyo. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaakallah khayra kaaga siiyo. Waxaa ka soo wareegay wakti dheer kooxda Solkaado inaan macallin u ahaa oo wada socdeen. Maantana waxaan aada ugu faraxsanahay inaan la kulmo iyaga oo maqaam wanaagsan nolosha qof kastaaba uu kaga jiro. Nin kastaba maqaamkiisaan ku salaamayaa. Kii agaasimaha waan salaamayaa, kii qurba jooga waan salaamayaa, kii ciidanka qarankaa waan salaamayaa, kii dowladda u shaqeeyay iyo xafiisyada dowladda Waan wada salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaan kusii darayaa horta marka labaad faatixada aynu wada marno intii Ilaahay naga kaxeeyey een aadka u jeclayn. Waxaan leenahay Ilaahay jannatu firdowsa ha ka waraabiyo. Maanta dee farxaddeeda lama koobi karo, waayo distance-ka xitaa aynu soo jarnay inaynu madal maanta fadhiisanno oo aynu ku kulanno, waqti ku qaadano, way adagtay dadka inay maanta ay ka dhex dhacdo. Marka aad baan ugu faraxsanahay, hadalka ma sii yaro wadi karo farxad daraaddeed. Waxaa idiin rajeynayaa khayr badan meel kastood joogtaan, sharaf iyo cisi baa idiin rajeynayaa iyo isku duubni goob kasta. Waxaa idiin rajeynayaa sidii berigii aad markaad yareedeen aad iskugu hili jirteen, aad iskugu soo bixi jirteen, ood iminkana iskaga war haysaan inaad ku wada joogtaan hadduu Ilaahay idhaahdo. Galab wanaagsan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum.
Ilaahay baa horta mahad iska leh halkan inagu kulmiyey dhammaanteenba inagoo caafimaad qabna, oo weliba farxadda labaad ay tahay inagoo maanta mansab mid kastaaba uu gaadhay oo uu mansab hayo oo agaasimayaal inagu jiraan. De waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye runtii. Marka labaad, Siciidoo hawshan in badan maaragtay u dadaalay sidii uu hawshan ay u qabsoomi lahayd ayaynu halkan ugu mahadnaqaynaa. Walaaladeenna oo inaga hooseeya maanta, Naasir iyo Axmed Siiri, aynu Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaynaa inuu jannooyinkiisa ku casuumo. Maanta kulankani wuxuu ka turjumayaa uun sida la isugu duuban yahay ee aan loo kala tegin haddii kubaddii dhammaatay, isagoo qof kastaaba noloshiisa uu de la tacaalaya, haddana ee qalbiyadeenna runtii ay dee ka midaysannahay. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa. Anigana farxad gooniya ii tahay maanta inaynu halkan ku kulanno dhammaanteen. Aad baan dhammaanteen idin wada salaamaya. Waxaan idiin rajaynayaa inaynu dhammaanteen halkan aynu maanta ku kulannay Ilaahayna jannooyinkiisa inagu kulmiyo dhammaanteenba. Aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.